Wafdi ballaadhan oo ay hogaaminayeen xubno ka socday guddida kaambeynka xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, oo ay horkacayeen Mubaarig Cabdi Qaybdiid iyo Sabaad Aarkaahin, ayaa gaadhay deegaamada hawdka gobolka Togdheer oo ay ka mid ahaayeen degmada Waraabeeye, Xuseen Xamar, Duruqsi, Cabdi Ciise iyo deegaanka Yucubyabo. Waxaana intii wafdidan ay ku jireen socdaalkooda deegaan walba ay kula kulmayeen taageerayaal u soo ambabaxay sidii ay cod iyo cuduudba ugu hiilin lahaayeen xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Intaasi kabacdi wafdidan ayaa xadhigga ka jaray ku dhowaad ilaa 10 xafiis, islamarkaana qalabayntoodii ku wareejiyey guddoomiyaasha deegaamada xafiisyadani laga hirgeliyey iyo xubno ku hadlayey afka mas-uuliyiinta deegaamada ayaa ka mahadnaqay sidii ay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ugu heelan yihiin shacabkooda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waa degmada Waraabeeye. Anigoo ku hadlaya afka degmada Waraabeeye, ahna guddoomiye ku-xigeenkii degmada Waraabeeye, halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa.
Markaas sidaa daraaddeed waxaan maanta halkan xusbiga ku soo dhaweynaa Kulmiye iyo maanta halkan ugu yimi, yani mataqaanaa si kalgacaltooye leh.
Halkan waa Duruqsi, aqalka xafiiskii ugu horreeyey ee magaalada degmada Duruqsi ayaa halkan laga furay, xadhiggaa laga gooyey ee Kulmiye. Waan soo dhoweynaynaa waana.
Halkana waxaa ka muuqanaya ummadda reer Duruqsi si ay u soo dhoweynaysa xisbiga Kulmiye ee ay ugu faraxsan tahay, iyadoo taageero buuxdana u haysa, markhaatina ay ka tahay sida ay bacadka ugu taagan yihiin ay u soo dhoweeyeen xisbiga Kulmiye.
Magaalada Yucbyabo berigii horena waxay ahayd meeshii ugu codka badnayd, iminkana sidii iyo si la mid ah ayaa laga filayaa.
Idinka waa socod fiican, annana waa soo dhoweyn fiican. Waxaa naloo furay xafiiskii magaalada.
Geesta kale waxaa iyaguna shacabkaasi ku ammaanay kalsoonida iyo taageerada ay u hayaan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye Mubaarig Cabdi Qaybdiid iyo Sabaad Aarkaahin oo ahaa mas-uuliyiinta horkacayay wafdidani.
Waxaan u mahad celinaynaa shacabweynaha halkan u yimid ee reer Waraabeeye ee taageerada u ah xisbiga Kulmiye. Ee aad iyo aad baad u mahadsan tihiin saa u soo baxdeen sida Kulmiye maanta oo maalin Jimco ah. Ilaahay baa mahad leh. Dadweynaha halkan isugu soo baxay reer Duruqsina waa mahad celinayna. Waa deegaan lagu xisaabtamayo, waa deegaan uu Kulmiye ku xisaabtamayo, waa deegaan cod miisaan leh laga doonayo. Xafiiskana uu idin furan yahay, xafiisyo badan oo kalena waan idin furi doonaa. Ballanteena waxaa weeye maalinta 13-ka bishu ay tahay ee loo dareerayo codbixinta, dee inaa codka uun ayara ku hubsataan.
Mudane iyo marwaba, dhammaantiin aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinaya sida qiimaha badan ee aad noo sharafteen ee aad xisbigiina ugu soo baxdeen, iyo maalinta codbixintana inaad insha Allahu buuxin doontaan oo aad magac iyo maxaan ku dhahdaa miisaanba ku yeelan doontaan degmadan Duruqsi. Tixgelinta koowaadna waa yeelan doontaan. Waa la tartamayaa. Gobolkii codku, degmadii codkeedu bato ayuunbaa qiimaha dambe iyo xilalka iyo shaqooyinka iyo cidda la siinayna ku badan doonta.
Cali Ciise, deegaankaasoo ah deegaan runtii ay ka muuqato inay yihiin dhammaantoodba Kulmiye. Waa soo dhammaanteenba Kulmiye ma nihin? Waa meesha Baraasiiliyo waxaa ku tartamaysa iyo Holal. War soo Baraasiilsha ma nihin innagu? War soo Muuse Biixi ma nihin?
Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar, warbaahinta caalamiga Ariel TV, deegaamada hawdka gobolka Togdheer.